Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Bruno Fernandes oo wacdaro waaliya ka muujinaya horyaalka Premier League xilciyaareedkan ilaa iyo intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee United-ka. Haddaba muxuu yahay wuxuu ciyaaryahanka sameynayo? Barnaamijkiina falanqaynta cayaaraha ayaa maanta kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Marc Guehi oo qirtay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, balse aysan u saamixin wakhtiga inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta garoonka Anfield Stadium. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Gabriel Jesus oo qirtay ama sheegay inuu doonayo inuu kusii sugnaado garoonka Emirates Stadium. Qodobadaas ayaa maanta ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha sports. Sidoo kale qodobaha idiin qaranaya, sidoo kale caawa dib usoo laaban doonaa kulamadii xiisaha badnaa iyo tartanka xiisaha badnaa ee UEFA Champions League. Markana Gabriel Jesus, ciyaaryahanka reer Brazil, ayaa afka furtay. Haddaba ciyaaryahankan miyuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka ee Arsenal, mise wuxuu doonayaa inuu kusii sugnaado garoonka Emirates Stadium? Gabriel Jesus ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku tibaaxay kagana hadlay arrimo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo sanadkana doonaysa inay ku guulaysato horyaalka Premier League, carcarna u ah iyadoo ay daba joogto kooxda kubadda cagta ee City. Gabriel Jesus, ciyaaryahanka reer Brazil kana mid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gunners, ayaa qirtay inuu doonayo inuu heshiis cusub saxiixo, sidoo kalena uu doonayo inuu kusii sugnaado gudaha garoonka Emirates Stadium. In badan ba ciyaaryahankan dhaawac weyn ayuu kaga maqnaa oo jilibka ka soo gaaray ku dhowaad 11 bilood, cagta ma uusan soo saarin garoomada kubadda cagta oo ay ku ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Gabriel Jesus ayaana markan doonayaa inuu qandaraas cusub siixo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, isagoona qirtay warkan weyn oo dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners-ka ay aad ula dhaceen. Jesus ayaa garoomada dib u soo laabtay bishii December sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka ee sanadkii hore, isagoona 11 bilood ka maqnaa ku dhawaad dhaawac jilibka uu soo gaaray oo ciyaaraankan uu kaga maqnaa inta badan garoomada. "Hadafkayga koowaad," ayuu yidhi, "waa inaan caafimaad qabo. Tani waa xilciyaareedkaygii afraad oo aan u ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Nasiib daro, qiyaastii waxaan ciyaaray ku dhowaad hal xilli ciyaareed ilaa iyo bar ilaa iyo laba xilli ciyaareed ayaan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Wacdaro ayaan sameeyey, sidoo kale kulmo qaar waan fashilmay, waana qarsanahay," ayuu yidhi ciyaaraanka reer Brazil ee Jesus. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu intaas ku daray: "Taasi way dhacdaa, waa markii ugu horreysay ay igu dhacdo, laakiin isma weydiiyo, iskumana soo celceliyo wixii dhacay. Waxaan dib u fiiriyaa si aan mar walba uga soo kabsan lahaa xaaladahan ku jiro," ayuu yidhi Gabriel Jesus. Sidoo kale isagoo hadalkiisa hor usii watana wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Hadafkaygu koowaad waa inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka ama Arsenal. Hadda qandaraas ayaan leeyahay. Haddii aad i weydiiso, waxaan dhihi lahaa waxaan rabaa inaan qandaraas ku kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka oo aan kusii sugnaado gudaha garoonka Emirates Stadium. Aadna ayaan u jeclahay inaan halkaasi sii joogo," ayuu yidhi ciyaaryahan Gabriel Jesus oo ka warbixiyey xaaladda guud ahaanada ku aadan kooxda kubadda cagta Gunners ee shakhsiyadiisa. Haddaba daawade, adigu sidaad u aragtaa in Gabriel Jesus oo ka dhawaajiyey inuu kusii sugnaado gudaha garoonka Emirates Stadium uuna usii cayaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Ma malaysan kartid waxa aan kuu sheegayo. Bruno Fernandes waa mid ka mid ah ama ciyaaryahanka ugu fiican sanadihii lasoo dhaafay inta la cayaarayo horyaalka Premier League. Waxa uu abuuray jaanisyo aad u tiro badan oo ka caawin kara kooxda kubadda cagta United inay heer sare gaarto. Qaar way fashilmeen, laakiin waxa uu sameeyey fursadaha tan iyo 2020-kii ilaa uu kusoo biro kooxda kubadda cagta United-ka waa ciyaaryahanka ugu fursad abuurista badan gudaha horyaalka Premier League, waxaana uu abuuray 600 oo jaanistaasi oysan ciyaaryahanada ku asaga ah ama ay isku booska yihiin aysan samayn, xitaa uu u jaray laba jibaarkooda. Waxaana uu sameynayaa Bruno Fernandes isagoo jooga kooxda kubadda cagta United-ka oo aan waqtiyo fiican qaadanaynin tan iyo markii uu kusoo biiray United-ka. Ayuu ciyaaryahankan uga soo biiray kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee ka ciyaarta horyaalka Portugal. Waxaana Bruno Fernandes hadafkiisa koowaad uu ah kooxda kubadda cagta United inuu qaado koobab waaweyn, inkastoo qaar ula qaaday, qaarse ay u dhiman yihiin. Bruno Fernandes kama isa suulin inuu kooxdiisa kubadda cagta United-ka uu caawiyo horumar weyn oo ballaaran uu gaarsiiyo. Haddii aan ku dhaho, may aaminaysaa shanta horyaale qaaradda Yurub ugu waaweyn xilciyaareedkan waa kan ugu fursad abuurista badan, isagoona abuuray 56 fursadood. Fursadii ugu dambeysayna waxa uu abuuray kulankii ay sojaan kooxaha kubadda cagta United-ka iyo City, iyadoo gool uu ka caawiyay Bryan Mbeumo United-ka u sahashay in ay hogaanka ciyaarta ay ku qabtaan.
Bari Bruno Fernandes waxaa ku soo xigay ciyaaryahanno waaweyn oo ay ka mid yihiin Maxamed Saalax, Bukayo Saka iyo sidoo kale Martin Odegaard oo isna u cayaara kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Bruno Fernandes ayaa si weyn ugu sarreeya liiska ciyaaryahanada aan kuu sheegay, sidoo kale kuwa waaweyn oo ka ciyaara horyaalada kale tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta United-ka. Xidigaha ay isku boosaska yihiin Bruno Fernandes ayaa waxay wada abuureen fursado badan, laakiin Bruno Fernandes ma jiro ciyaaryahan gaara. Haddii aan kuu sheego Bukayo Saka oo aan kaga bilaabo tirada, waxa uu abuuray ku dhowaad 384 fursadood. Saalax ayaa isna aan ku xijinayna, waxaana uu abuuray 396 fursad. Martin Odegaardna waxa uu abuuray 365 fursadooda. Laba ciyaaryahan oo waaweyn oo u cayaara kooxda kubadda cagta Gunners-ka haddii la isku daro waxa ay dhaafi karaan Bruno Fernandes keliya tiro yar, laakiin labadooda ayuu ka badan yahay. Tani ayaana ku cadaynaysa Bruno Fernandes dadaalka weyn uu sameynayo kooxda kubadda cagta United-ka. Bruno Fernandes, ciyaaryahanka reer Portugal, ayaa kooxda kubadda cagta ee United-ka ugu soo biray Sporting Lisbon, isagoona sameeyey wacdaro badan, isagoona ka quusan ilaa haatanna ah kabtanka hogaamiya kooxda kubadda cagta United-ka. Bal adaawade, maxaad ka aaminsan tahay Bruno Fernandes? Mase aaminsan tahay haddii kooxda kubadda cagta United-ka ay waqti fiican iyo waayo fiican ay ku jiri lahayd inuu ciyaaraankan heerkan iyo kasii weyn uusan gaarsiisanaa lahaa, sidoo kale kooxda kubadda cagta United-kana guulo waaweyn uu horseedi lahaa? Qaybta hoose commentiga nugula daawad, aad ay umahadsan tahay. Marc Guehi: waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse ima suurtagelin, waqtigana waa uga diiday inaan ka ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo garoonka Anfield Stadium. Mar uu ka hadlayay soo bandhigisiisi ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta City, ciyaaryahankana ayaana sheegay inuu aad u jeclaan lahaa inuu ku biiro Liverpool, balse haatan uu furtay bog cusub oo ah inuu u cayaarayo kooxda kubadda cagta City. Ciyaaryahankan heerka caalami ahna hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace haatan uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee City. Cityna xilli ciyaareedkan January lagu jiro gudihiisa ay samaysay saxiixii labaad ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku biiro Liverpool, balse ay ka soo hormartay kooxda kubadda cagta ee City, iyadoona doonatay ugu dambeyn keensatayna gudaha garoonka Etihad Stadium. City ayaa wax ka maqnaa ciyaaryahano badan oo waaweyn oo ay kamid yihiin Josko Gvardiol, Ruben Dias oo dhaawacyo halisa kaga maqnaa, taasi oo Guardiola ku qasabtay inuu ciyaaryahankan Guehi si fudud ula soo wareego, welibana uu aad ugu adkaysto in la keeno gudaha kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale Semenyo ay hore ula soo wareegay. Guardiola ayaana doonaya inuu cadaadisku kusii furo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo haatan doonaysa inay curcuraha u gasho kooxda kubadda cagta City, sidoo kalena aysan doonayn in xilciyaareedkii saddexaad ay City ka dulqaado ama xilciyaareedkii saddexaad iyadoo dayayso ay Liverpool City ka dulqaadaana. City ayaana mar kale doonaysa inay Gunners-ka ay horyaal ka qaado, iyadoo dhibcaha waaliya u hogaaminaysa. City ayaana waxa ay laba ciyaaryahan waaweyn xilciyaareedkan January ka soo qaadatay kooxaha kubadda cagta Bournemouth iyo Crystal Palace, taasi oo shaki weyn ku abuurtayba kooxaha ka soo horjeeda. Semenyo laba gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale Marc Guehi ayaa la sugi doona waxqabadkiisa oo ka samayn doona gudaha kooxda kubadda cagta ee City oo ay ku sugeen ciyaaryahanno waaweyn oo ka caawin kara inay kooxdan meel sare ay gaarto, ciyaaryahankan oo form fiican uu muujiyo. Daawaday, ma aaminsantahay in Guehi uu kusoo bixi karo shaxda kooxda kubadda cagta City? Sidoo kale sidoo aragtaa in ciyaaryahankan uu doonayay inuu ku biro Liverpool, balse ay soo doonato kooxda kubadda cagta City, taasi oo furtay bog cusub inuu ciyaaryahankan ugu biro? Qaybtaasi commentiga faalada nugula wadaaga. Markana Federico Chiesa waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, kooxiisa hore ugu soo ciyaaray Talyaaniga ku laabto macquul leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaas tilmaamaya. Sidoo kale haddii aan fiirno, Mane waxa uu sheegay inay ceeb ahayd in garsooraha looga baxo gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay wax ceeb uga heday, waana ka adkaanay ugu dambeyna. Wararkii ugu dambeeyay sportskan wadana. Markana waxaan fiirin doonaa kulamada xiisaha badan ee caawa ka jira gudaha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan fiirno caawa, waxaa jira horyaalka weyn ee Champions League oo dib usoo laabanaya. Kulamo waaweyn ka jira Napoli iyo Copenhagen haddii aan ka bilowno 5ta habeenimo, Villarreal iyo Ajax 5ta habeenimo, Olympiacos iyo sidoo kale naadiga Bayer Leverkusen 5ta habeenimo, Tottenham iyo Borussia Dortmund 5ta habeenimo, Inter Milan iyo Arsenal 5ta habeenimo, Real Madrid iyo Monaco 5ta habeenimo, Sport Lisbon iyo sidoo kale PSG 5ta habeenimo, Bodo Glimt iyo Manchester City 2 saac 45 daqiiqo, naadiga Kairat Almaty iyo sidoo kale Club Brugge 12kii barka maqribnimo. Kulamadaas ka jira caawa kulamada waaweyn, City ugu horeyso oo 2 saac bar ciyaari doonta, sidoo kale Mbappe oo kooxdiisa hore Monaco wajahaya. Qaybaha hoose commentiga nugula wadaag fikrada aad ka qabto kulamadaas xiisaha badan caawa dhacaya. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan ida soo siinay barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Herish Sports. Dhammaantiin aad ay ugu mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha.